Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Adamis Inn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana si weyn loo soo agaasimay loona asteeyey shaacinta taageerayaal cusub oo ku biiraya xisbiga talada dalka haya Kulmiye, kuwaasi oo ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo deegaano hoostaga degmada Sallaxley ee gobolka Maroodijeex, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii iyo madax dhaqameedkii soo agaasimay xafladani.
Madaxdeeda iyo dhallinyaradeeda iyo odayaasheeda iyo haweenkeedu taageero buuxda oo mugle kuula garab taagantahay Muuse Biixi Cabdi, kuna bushaarayso.
Xaggee aynu marnaabaanu sahanka ku dirnay, isweydiinay, waxaa 99% isku raacday halkaa midhka naga leexda ama Waddani ha tago ama UCID ha ku haro, isagay dee u taalla, ummad badan weeye, laakiin majority guddoonta waa kan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka sare xisbiga Kulmiye.
Maanta nin ogeyn waan ogeynba, boqortooyadiina way joogtaa oo suldaankuna waa kii dee cid ka dambaysaa waa jirtay isagoo caleenta saaray. Cabdigahayrna waa diyaaroo u soo socda. Xafladda labaadna waa Cabdigahayr oo taa Cabdigahayr markaynu qabaano xafladda baynu u baahana ma jirto.
Laga soo bilaabo Awbarkhad leh ilaa iyo lasoo maro Hargeysa, kor loo baxo, la gaaro ilaa Qoolbulale iyo Celiyo, intaas oo dhan deegaanka dega ee horseedka u ah, ee madaxda u ah, ee xoogga u ah, in maanta deegaankaasi ku soo biiray ama muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, waxaanu leenahay annaguna soo dhowaada, waanu idinka aqbalay taageeradiina.
Muuse Biixi Cabdi baa odhan karaa anigaa taladaa wax ka dhisay oo madaxweynaha la wadaaga. Intayada kale waanu iska yaraamusanaa, ma fahamti ya? Waxaynu nabadda u dhiibanaynaa oo xabadda garanaya maaha kii aan soo dagaalamayna, waa kii xabadii ku jiraa weeye, waa mujaahid Muuse Biixi Cabdi baa leeyahay.
Guddoomiye, maanta waxaa la soo kacay qaarkii hore, libaaxii baa soo toosay saaka, qaarkii baa soo toosay. Adiguna baryahan waad sugaysayoo inta kale waad yara qawadayso, waxaad lahayd war hadduu aarku maqan yahay waxba kama suurageliyaan. Horta maantuu soo toosaye, horta ku biyacab.
Ugu dambayntii waxaa munaasibadda soo afmeeray guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku soo dhoweeyey taageerayaashan cusub xisbiga Kulmiye.
Inta loo martida yahay iyo intayada martidaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalka xafladda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha degan jiidaal halkaa ku qoran ee awoodda iyo karaamada iyo sharafta iyo garashada iyo cududaa leh ee maanta go'aansaday inay xoojiyaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisa. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waana abaanaa noo gasheen, waanu idin ognahay. Waxaynu ka heshiinaynaa oo anagu aan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan caqliga, talada, cadaaladda, hoggaaminta suuban, khaladkoo la iska qabto si hadhowto loo idhaahdo war ninka ayaa dhalay.
Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.